Waxyaabaha halkan laga sheegay oo dhowr iyo soddonka wadan ee deyn cafinta loo sameeyey mar hore, oo annaga aan ahayn 10 sano ka hor dadkii bilaabay hawshaas, ayagu mar horey bilaabeen oo mar horey ku guuleysteen badankooda, oo qaarkood hadda uu Cabdiqafaar shalay lahaa debt distress ay ku jiraan qaarkood, oo shan wadan oo ka mid ah, Honduras maana inta kale xaalkooda waa ma fiicna. In doodiisa la furana ay aad iyo aad muhiim u tahay. Halkan maanta runtii markaan arko dadka halkan fadhiya, wasiire iyo idinka waxaad arkayseen dad kale oo idaacadaha aad maxay ka aragtaan deyn cafin iyo dhaqaale marka laga sheekeynayo, laakiin runtii dadka halkan fadhiya waa dadkii hawshaas marna ku ooyey, marna farxay, marna qayliyey. Runtii shaqaday 10kii sano hayeen wax loo dhigi karo malaha. Waxaan rajeynayaa horta in si gaara loo maamuso dadka halkan fadhiya. Liibaan wuxuu i tusay sawir markii la bilaabay deyn cafinta, timihiis intaan way ka badnaayeen. Saleebaan Sheekh Cumar waxa waaye tin cad kuma olin waagii hawshaan la bilaabay, laakiin hadda maanta wax walbo isbeddeloo jirkooda ku dhacay waxaa ka muhiimsan isbeddelkay dalka u keeneen. Marka intaasa ku samraan. Runtii qof walbo marka halkan la joogo laga yaabo inay Soomaaliya ay kula wacan tahay haddaadan adiga weligaa Soomaaliya ka tegin ama aad da-daadu ay yar tahay, laga yaabo inay Soomaaliya kula fiican tahay haddaad maxay ahayd noloshaada hadday quruxsan tahay oo wax walba ay okay ku yihiin, iskool fiican aad dhigatid, laga yaabo inay wax walba inay wanaagsan yihiin aad u malayso. Dadkeenna waa dad qab badan sida la sheego. Waxaan qaarkeen isu haysanaa inaan dunida annaga ugu fiicanna, waa ugu fiicannaha, laakiin xaalkeena sidaas maaha. Markaad tagto dibad ama meelo kale aad tagto ama aad doodo ka qayb gasho ama aad aragto dad dal kale oo kula fadhiya oo kadibna nambarada inta la isbarbar dhigo ay kuu soo baxdo inaad musuq lagu yiri kow baad ka tahay, dib u dhac lagu yiri kow baad ka tahay, lagu yiri qalalaasay fawdo kow baad ka tahay, lagu yiri faqri kow iyo labaad ka tahay, waxaad dareemaysaa runtii marna waad niyad jabaysaa, marna waxaad arkaysaa in shaqo adag ay u taalla dalkan in laga qabto. Laakiin mararka qaarkood markaad aragto in wax fiican dalkaaga meel maxfal oo fagaaraha looga sheegayo, runtii qof walboo Soomaali ah wuxuu dareemayaa farxad. Intaan IMF iyo World Bank ku noqnoqonayni, waxyaabaha halkan laga sheegay oo dhowr iyo soddonka wadan ee deyn cafinta loo sameeyey mar hore, oo annaga aan ahayn 10 sano ka hor dadkii bilaabay hawshaas, ayagu mar horey bilaabeen oo mar horey ku guuleysteen badankooda, oo qaarkood hadda uu Cabdiqafaar shalay lahaa debt distress ay ku jiraan qaarkood, oo shan wadan oo ka mid ah, Honduras maana inta kale xaalkooda waa ma fiicna. Laakiin markaad tagto meel oo aad aragto waddan kale oo deyn cafin ku dhibtooday oo arkay Soomaaliya oo la ammaanayo, kadibna intuu ku yimid ku leh, "Niyow, adinku maxaad samayseen? Guushaan sidee ku gaarteen? Maalin walba Soomaaliya oo kale nala leeyahay." Waxaa ka mid a dalka Suudaan, mudduu ku jiray deyn cafin, laakiin waa u shaqayn weyday. Waxyaabaha marka farsamada ah oo deyn cafinta, sharci baa halkaas laga gudbiyey, baarlamaan baa la geeyey, maxay ahayd, dakhli kor ha loo qaadaa la yiri, waxbaa lagu daray. Waa arrimo farsamooyin oo aada u wanaagsan oo maxay ahayd ay wasaarad qaban karto ama qof farsamo yaqaana uu qaban karo. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee maxay ahayd waxaa ka mid ah waddankan haba iska dhib badnaatee inay ka dhacaan isbeddel xukun oo si nabadgelyaha ku dhaca. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maxay ahayd marka farsamooyinka laga tago oo annagana laga rabo inaan xoojinay ka mid tahay oo waddankan sawirka qurxoon u sameeyey. Wadamada qaarkood markay deyn cafin maanta galaan, berri hadduu inqilaab ka dhaco way joogsanaysaa. Maanta haddii loo ogolaado in ay deyn cafin tallaabo yar ka qaadeen, haddii maxay ahayd dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ay ka dhacaan, way joogsanaysaa. Marka waxaad arkaysaa waxyaabaha waddankaaga marka la ammaanayo, waxyaaba badan lagu ammaanayo aragto, wax ku farxad gelinayo. Taas keliyana maaha, waddankan dhaqaalihiis wax badan oo wanaagsan baa ka dhacay oo iska bedelay.
Laakiin dhowr iyo toban sano ka hor waxaan.